Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan macallimiinta, leaderska, ardayda, ololaha kale ee caawa Zoomka ku casuuman. Dhammaantiin islaanta islaamka idinku salaamay. Waan rajaynayaa codkayga inuu faseex yahay oo clear yahay oo si fiican loo maqlo. Haddii codkayga uu faseex yahay, macallin Musayba, jeclaa lahaa inaad waa clear.
Maasha Allah, maasha Allah, macalin, si fiican, waa clear, aad baa loo maqlayaa.
Maasha Allah, ardaydana si fiican bay ila socdaanba, one one bay hore kasoo qoreen. Maasha Allah, Allah idin wada barkay dhammaantiin. Mar kale soo dhawaada. Insha Allah walaalaha caawa dhammaantood guul baynu u rajaynaynaa, maadaama ay yihiin dadaal badanna ay soo sameeyeen, inay dadaalkoodii iyo mirahoodii caawa ayna tusi doonaan waan rajaynaynaa insha Allah. Laba su'aal baan ku weydiin doonaa walaal, soo dhawow. Waan rajaynayaa caawa inaad usoo diyaargarowdo inaad ka gudubto labada level ayna oran karno waa labada level ee ugu adag marka loo eegayo basic of forex. Waad diyaarsantay, soo ma?
Yeah, thank you.
Waayahay, waxaan rabnaa inaad faahfaahin fiican naga siiso waxa loo yaqaano major market participations, bal waxay yihiin, annagana doorka aynu ka leenahay ama booska aynu kaga jirno. Bal su-aashaan isku raac insha Allah.
Yeah, major market maxaa waaye? Waxaa loo qaybiyaa lix. Waxaa waaye financial institution, center, maxaa la dhahay, bank, hedgers, speculator and trader. Bahalki anagana waxaa kaga jirnaa 20% kaga jirnaa. Yeah.
Waayahay, maasha Allah. Hadday jaadkan ka wada socono insha Allah, annagoo waqtigeena dhowreynana waan isku dayi doonaa, maasha Allah, in dhammaan ardaydeena inuu gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardayda dhan maasha Allah way kuusoo qorayaan. Oo rajeynaya su-aasha xigtana si kalsooni ay kugu dhahan tahay inaad kaga jawaabi doonto insha Allah. Ereyada terminologyga aynu badanaa alaaba isticmaalno, ereyada ka mid ah oo technicalkan aad kusoo baratay aanan ka hari doonin ayaan ku weydi doonaa. Haddaad ka jawaabtan insha Allah waan kusii dayi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Markuu suuqa dhaqaaq uu sameynaya maxuu loo yaqaanaa? Markuu dhaqaaqi uu sameeyey cilidoobana waxa loo yaqaan insha Allah? Terminologyga inoo kala sheeg insha Allah. Haddaad ereyo badan ka taqaanana inoo faahfaahi.
Yeah, suuqa markuu dhaqaaqayo wuxuu sameeyaa imbalance sameeyaa. Markuu soo laabtona wuxuu sameeyaa pullback sameeyaa. Imbalancekana waxaa loo yaqaanaa running, pullbackna correctionna waa la dhahaa.
Ardayda jaadkan ka wada socona insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda already waqti hore way kaa foqeen. Maadaama mostly terminologyga in isticmaalo aad inoo sheegtay, hambalyan ku leeyahay, next level ayaad u gudubtay. Waan rajaynayaa in dadaalkii aad samaysay ka badan aad sii samayn doonto, maadaama levelada labada level ee ugu adag aad caawa ka gudubtin, levelada kale inaad si fagax u gudbi doonto rajaynayna insha Allah. Aad baan ugu cudur daaranaynaa annagoo waqtiga inaanu safgarayna ardayda inaan wada gaarsiina doonayna awgeed. Waan jeclaan lahayn ra'yigaada. Saa daraaddeed gacanta iska deji, codkana iska xir insha Allah. Dhammaan caawa ardayda gudbaysa waxaan u sheegayaa in ay si ardayda kale motivation ugu noqoto, wixii tale iyo tusaale ay macallimiintii ardayda u hayaan, inay video aad u kooban ay kusoo koobayaan istaraatiijiyooyinkii isticmaaleen iyo waxa u fududeeyey inay halkaa yimaadaan, inay kusoo koobi doonaan insha Allah. Arday walba oo caawa ardayda gudbiga ka mid ah, maadaama aynu waqti saa u helin, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Musayba, ku soco insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ardayga xiga waa Axmed. Axmed, ku soco, magacaaga, locationkaaga, uplinekaaga iyo goortaad nagu soo biirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Jaamac, Johannesburg. Waxaan kusoo biiray bishan August bilowgeedii. Uplinekayguna waa Yusuf, isna Johannesburg jooga.
Maasha Allah, ku soco macalin.
Soo dhowo walaal, caawa diyaar baa tahay soo maa caawa labada level inaad ka gudubto?
Waa walaal. Si fiican, si fiican.
Waayahay.
Insha Allah.
Laba su'aal baan ku weydiin doonaa insha Allah. Haddii mid ka mid ay kusoo hareermato, dib baad soo diyaarin doontaa. Haddii aad labadana ka jawaabtana si fagax ah oo ardayda weliba kalsooni ay ku dheehan tahay baad next level u gudbi doontaa insha Allah. Su-aasha kood waxa weeyaan, inoo kala sheekh farqiga u dhexeeya market execution iyo pending order.
Diyaar walaal.
Bal faahfaahin yar inaga kala sii insha Allah, maadaama farqiga u dhexeeya.
Okay walaal, pending order waxa la yidhahdaa horta waa laba u qaybsamaa pending order. Marka waxa weeye in buy stop iyo sell stop oo la isku yidhahda iyagoo buy order iyo buy limit ba isagu waxa jira isaguna. Pending orders waxay u qaybsamaan stop order iyo limit order baan leeyahay. Marka stop order wuxuu qaybsamaa buy stop iyo sell stop. Marka buy stop markaynu sharaxayna waxa weeyaan Suuq ku socday waa isbaaro aad sii dhiganayso, suuqa usii dhiganayso, oo markuu meel soo gaadho isagoo uptrend socday, for example, oo buy ah, ayaad oranaysaa halkaa markuu soo gaadho halkaasaan kaasii raacaya, horaanaan sii raacayna. Sell stop waa sidoo kale, suuq hoos u socday ayaad hoos usoo raacaysaa. Marka markuu meel markuu waxaan leeyahay markuu meel soo gaadho ayaad oranaysaa halkaa iga sii raacay, halkaasaad kasii raacaysaa, continuation buu sii samaynaya. Limit orderkuna waa sidaas oo kale, isaguna buy limit iyo sell limit buu leeyahay. Marka buy limit waxa weeye markuu suuqu meel heblaayo gaadho, uu stoptaa gaadho, uu soo kala jeesanayay, soo raacay, halkaasaad kasoo raacaysaa. Sellkana sidoo kale, markuu meel hoose gaadho, uu soo kala jeesanaya, halkaa iga soo raacay. Saasaa markaa loo yidhaha pending orders.
Waayahay, maasha Allah. Ardaydana already waqti hore way kaa foqeenba, maadaama weliba aad si further information aad inooga sii dartay. Ardayda kalena waan rajeynayna insha Allah si ay kalsooni ugu dhahan tahay, maadaama cilmiga ay soo barteen inay waxay garanayaan ay banaanka keenaan insha Allah. Su-aasha labaad aan ku weydiin waxa weeyaan, ma laba su-aal baan ku weydiiyey mise hal su-aal?
Maya, hal su'aal baad weydiisay, laakiin waad ka badin kartaa haddaad u baahat saddex, afar.
Waayahay, kalsoonidaadan ujeednaa insha Allah. Su-aasha kalena haddaad ka jawaabto insha Allah waynu kusii dayi doonaa. Waxaad inoo sheegtaa waxa loo yaqaana markuu zonekan adag yahay aan la dhaafi karin. Waxaan isticmaalnaa adeega terminology ah, zonekan wuu adag yahay, halkaas suuqa ma dhaafi karo, ama support ahaada ama resistance ahaada. Bar maxaa loo yaqaanaa ereyada aan isticmaalnay terminologyga?
Okay walaal, waxaa loo yaqaan horta waxaa jira support iyo resistance iyo laftoodu waa waxa weeyaan zonan adag oon la dhaafin oo suuqa laga soo celceliyo oo horizontalna oo floor iyo ceilingna la yidhaahdo. Kuwaasi waxa weeyaan iyagu waa support iyo resistance, laakiin waxa kasii adag price reversal zone waxa la yidhahdo, oo ah meel suuq uu mari kari waayo, uu dhaafi kari waayo, dabeeto hadduu up trend ahaa down buu soo dhacaya, haddii uu down trend ahaana kor buu ka baxaya. Marka price reversal zone baa la yidhahdaa. Laakiin support iyo resistance also laftoodu waa iyaguna waa meelo adag, gidaaro adag oona suuqu dhaafi karin, oo mar ama laba iyo wax ka badan uu kasoo noqday oo markaa laga celinayo suuq. Waana meelaha inta badan waana laga trade garaysaa weliba support iyo resistance iyagana, oo markaa trade garaysa waxaad eegaysaa halkaad joogtaa, ma support ba joogtaa mise resistance. Marka waxaad ogtahay marka gidaarkan inuu adag inuu kasoo noqon karo.
Halkaa inoo jooji insha Allah. Aad aa umahadsan tahay, maasha Allah. Ardayda already kaasii fiqeenba, balaas orod bay kusoo qorayaan, maasha Allah. Hambalyaan ku leeyahay, dadaalkaada halkaa kasii labi jibaar. Waan aaminsanahay haddaad sidaan dadaalkaada usii labi jibaartay inaad meel kasii haraysa aad gaadhi doonto insha Allah. Hambalyaan ku leeyahay.
Maasha Allah, Baaraka Allah fiik.
Iska diija codkana iska xidh insha Allah.
Okay, thanks, baaraka Allah.
Almusayba, next.
Maasha Allah. Deeq, furo codka walaalo. Magacaaga, uplinekaaga iyo locationkaad joogtid iyo goortaad nagu soo biirtay.
Asalaamu calaykum. Haa, waxaa weye magacayga waa Deeq Cabdulaahi Garowe. Uplinekayga waxaa weeye waa Zaynab wey.
Maasha Allah, ku soco macalin.
Waayahay Deeq, soo dhawo walaal. Waan rajeynaya caawa inaad diyaarsan tahay, weliba aad si kalsooni ay ku dhahan tahay aad u gudbi doonto. Waxaan ku weydiinayay waxa weeyaan analysis marka la leeyahay, qeybo badan oo suuqa loo taxliiliyaa jira. Bal noocyada taxliilinta loo qeybiyey inoo kala sheeg, midka aad aalaaba aad u badan tahay inoo sheeg, maadaama forex trader aad tahay, nooca aad mar walba aad interest garaysana inoo raac insha Allah.
Taxliilinta miya?
Noocyada Taxliilinta loo qeybiyey, haa, analysiska.
Analysiska. Waxaa weye technical analysis iyo fundamental iyo sentimental wey, saddexdaas wey.
Waayahay, waa midka ugu caansan aynu isticmaalno ama adigaba aad isticmaasho markaas tusaale soo qaadato. Bal inoo sharax insha Allah midkaa.
Technical analysis wey oo macnaha la isticmaal iyo indicators iyo naqdadaha suuqa uu samaysanaya, patternada.
Waayahay, waxaan u malaynayaa ardayga inuu qadka ka xun yahay satalo waa xaggayga. Bal haddii codkayga uu fasax yahay, 111 chatka igu soo qor insha Allah. Haddii ardayga uu yahayna 22 soo qor insha Allah. Haddii ardayga cilada xaggiisa ay tahayna 22 soo qor insha Allah. Waayahay, waan filayaa ardayga xaggiisa cilada inay tahay. Waan rajaynaynaa qadkiisa inuu soo hagaagi doono.
Si fiican ma ku maqlayaa?
Deeq walaal, codkaaga aad inoogu liito. Isku day insha Allah internetkaaga inuu hagaago. Haddii cilad ay internetka xaggeed ka haysatan insha Allah kaa tegi mayno insha Allah, waan kuusoo laaban doonaa. Haddii internetkaada uu hagaag yahayna, su-aasha si fasax uga jawaab insha Allah.
Waxaan u malaynayaa ardayga codkii internetka ka xun. Ardayga xigay ayaynu u gudbi doonaa, macalin, si aanu waqti badan inooga.
Ha ustaad, lama maqlay.
Deeq walaal, codkaaga aad inoogu liito wax.
Ha ustaad, mala maqlaya?
Hadda si fiican baan kuu maqlaa.
Hello.
Annagu codkeena kusoo gaara, soo ma?
Hadda ma la maqlaya, macallin? Hadda ma la maqlaya? Technicals waxaa weeyaan waxaa weeyaan analysiska waxaa ugu muhiimsan technicalka weeye. Technicalka oo la saadaalinaya suuqu meeshuu ka yimaaday, meeshuu hadda jooga, oo markaas go'aan laga qaadanaya meeshuu aadi doono, ayadoo laga fiirinaya naqshadaha suuqu samaystay, candlelada iyo patternada, indicatorska, waxaasoo dhan baa la isku daraya, ustaad.
Waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Weliba ad codkaaga uu kaa xun yahay baad dana kalsooni muujisay inaad su-aasha ka jawaabto. Si sax bay ardayda kusoo wada qorayaan, maasha Allah. Su-aasha labaad aan ku weydiin waxa weeyaan, waxaa jira softwares aad u fara badan aad soo baratay, kululka cilmiga halka aynu ka barana, aynu isticmaalana, ay qayb weyn ka yihiin, alaba aynu badanaa isticmaalnana. Waxaa ka mid ah XWeb Analyzer, Fabrata with ECC 11 strategy. Bal waxaad inoo sharxdaa waxay ku caan tahay istratijiyadda iyo istratijiyadda qofka iskale aynu isticmaalna ECC 11 strategy. Intaan isku raac, insha Allah.
Ustaadi, tee weeye istiraatiijiyadaas? ECC maxaa weeye? ECC 11 miya?
Web Analyzer with ECC 11 strategy. Ha, waxyaabo ay ku caan tahay jira, soo maha, oo hayan aalaba aynu isticmaalno? Macluumaadda iskalena inoo raaca, insha Allah, magaceeda, maadaama aad soo baratay istratijiyooyinka aynu badanaa ku shaqaysana ay ka mid tahay dulalka aynu isticmaalno, soo ma?
Ustaadi, waxaa iska haa, Doctor Kati baa iska leh macnaha istiraatiijiyadaas oo web analysis ECC 11 Doctor Kati baa iska leh. Marka waxaa lagu isticmaalaa waxaa ya sideed qodob bay ka kooban tahay oo macnaha la raacayo, oo marka sideedaas qodob bay marka ka kooban tahay. Doctor Kati baa iska leh. Marka waxaa weeye signalada marka waxaa inta badan waxay ka qaadataa 10 10.
Maxay isticmaashaa? May Istratijiyadda inoo sheegtaa keliya, waxaa inoo sheegtaa maxaa isticmaashaa, waxyaaba ay ku caan tahay jiraba, soo ma?
Ha, waxay isticmaashaa, ustaadii, daruurta isticmaashaa iyo waxay isticmaashaa daruurta isticmaashaa. Daruurta suuqa hadduu hoos ka jirana sell baa loo gelayaa, hadduu daruurta suuqa kor ka jirana macna buy baa loo gelaya. Marka waxaa weeye hadba dhinacay daruurta ka jirto ma dhinaca kale loo gelayaa. Marka daruurtaas caan ku tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa Ichimoku Cloud bay isticmaashaa. Ardadeena badana ay ku trade gareeyaan, ardayda way kaa sifiqayaan, maasha Allah.
Si fiican.
Hambalyaan ku leenahay. Weliba adoo qadka uu kaa xun yahay baad muujisay inaad laga tegi karin, aadna kalsooni halka aad ka muujisay. Waan rajaynayaa inaad dadaalkaada si laba jibaari doonto. Hambalyaan ku leeyahay walaal, next level baad u gudubtay. Dadaalkaaga si laba jibaar, gacanta iska dija, codkan iska xir, insha Allah. Macalin Museyba, next.
Maasha Allah. Ardayga waa Jamaal, Jamaal Cali. Haddaad maqlayso gacanta soo taago si aan korka ugu soo qaado. Jamaal Cali, haddaad maqlayso gacanta soo taago. Okay, Jamaal isaga waan dhaafaynaa, kuma jiraan u malaynayaa khadka. Ardayga xiga Jamaal waxa weeye Cabdikariin Jaamac from Nairobi. Cabdikariin, haddaad maqlaysid gacanta soo taago. Cabdikariin Jaamac from Nairobi. Okay, salaamu calaykum, Cabdikariim.
Calaykum asalaam, mana maqlaa?
Si fiican baan ku maqlaa. Magacaaga, uplinekaaga iyo locationkaad joogto.
Cabdikariin Jaamac Xasan, uplinkaygu waa Samson Axmed, locationkaygu waa Nairobi.
Okay, goormaad nagu soo biirtay oo aad Somforex ka mid noqotay?
Bishii toddobaad 28-keeda kusoo bira.
Maasha Allah. Waxaan kugu wareejinayaa macalinka si su-aalaha lagu weydiiyo. Soo macalin.
Cabdikariin, soo dhawow. Waan rajaynayaa caawa inaad si xaragale aad ku gudbi doonto. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, bal sharxaad inaga sii noocyada uu technical analysiska u qaybsama. Bal sharxaad kooban inaga sii, insha Allah. Soo noocyo soo kuma soo barino marka suuqa farsamada lagu taxliilinayo noocyada aad isticmaalayso.
Technical analyst waa falaqeyn ama nidaam suuqa lagu falaqeeyo weeye.
Noocyada u qaybsama inoo sheeg keliya, noocyada inoo sheeg ama typeska saa ud garanaysa.
Waa analyst soo maaha? Analyst wuxuu qaybsamaa technical iyo fundamental iyo sentimental.
Technicalka baa sii qaybsama, soo maha? Asaga naftikiisa baa sii qaybsama, soo maha?
Technicalka. Halo?
Si fiican baan kuu maqalnaa, walaal.
Maxaa tiri, macalin? Ma ku maqlayo.
Noocyada analyze markii la yidhahda, saddex nooc baa loo qaybiyaa. Nooca technicalka ama farsamada ayaa haddana loo sii qaybiyaa qaybo kale. Marka qaybaha loo qaybiyo wax ka mid a inooga sheeg, insha Allah, adigoo waqtiga inoo save garaynaya, insha Allah.
Wallahi su-aasha, macalin, haddaan isku dayo, waa technical waxa weeye waa saddex way soo kala qaysmaan. Technical analysis waa technical, fundamental iyo sentimental, way soo kala baxaan.
Waayahay, ma technicalka saddexda nooc si kala bax miya?
Analysiska wey, macalin.
Ay, technicalka muxuu sii kala baxaa? Soo types ama parts, soo maha?
Macalin, su-aasha haddaan isku dayo, su-aashaas, macalin, iga bedel, way igu yar adag.
Waaya, waan ku bedelayaa si aynu waqtiga u save garayno. Waxaad inoo sharaxdaa, maadaama istaraatiijiyooyin badan aad soo baratay, mar walbana qofka interest u saaro istaraatiijiyadii asaga anfacdo, bal istaraatiijiyadda support sinsa qofku sida uu qaraabanayay strategical markuu isticmaalayo inoo sharax, insha Allah.
Support and resistance. Maxaa tiri, macalin? Igu soo celi.
Support and resistance soo qayba ka mid ah, soo maha, istaraatiijiyooyinka aad soo baratay?
Haa.
Nidaamka ay ku shaqeysa iyo confirmationada oo qofku uu ku qaadanayo markuu trade ka qaadanayo inoo sharax, insha Allah.
Okay, haddaan isku dayo.
Cabdikariin, codka ma hayno, walaal. Waxaan u malaynayaa khadka inuu kaa xun yahay. Haddii aadna maqashana, codkaaga ma maqalin, insha Allah.
Halo?
Codkaama maqalno, walaal.
Halo, mala maqla, macalin? Halo?
Cabdikariin walaal, annaga si fiican baan kuu maqalnaa. Kolley adiga codkaaga unbaa noogu liita. Haddaad su-aasha aadan garanaynin, insha Allah, ma garan iska dhe, insha Allah. Haddaad garanaysane, jawaabta baynu kaa sugaynaa. Ardayda, codkayga soo fasiix maaha? Soo codkayga lama maqlo? Bal haddii codkayga idiin soo gaaraya, three three jaadkay kusoo qor, insha Allah.
Si fiican baa Si fiican baa lagu maqlaa, ustaad, si fiican.
Cabdikariin codka ma hayno. Marka insha Allah waan usoo laaban doonaa. Macalin Musayba, ardayga xiga insha Allah.
Okay, ardayga Ardayga xiga waxa weeye Cusmaan. Cusmaan, haddaad maqlaysid gacanta soo taago. Cusmaan, Cusmaan, haddaad maqlaysid gacanta soo taago. Okay, Cusmaan ma hayo. Cusmaan, ardayga ku xiga. Cusmaan, ardayga ku xiga waxa weeye Cali, Cali Maxamed Xasan. Cali Maxamed Xasan, haddaad maqlaysid gacanta soo taago. Cali, Cali, haddaad maqlaysid gacanta soo taago. Ha, okay. Cali, codka furo.
Halo.
Haa, halo Cali, codka furo.
Ha, waa ii furaya, macalin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War magacaaga, onlinekaaga, locationka joogtid iyo goortaad nagu soo biirtay.
Cali, magacayga waa Cali Maxamed Xasan, locationkayga waa Nairobi, uplinekayga waa Xamdi Xasan. Waqtiga aan kusoo biiran waxa waaye bishii toddobaad 22-keed.
Maasha Allah, haye, ku soco, macalin.
Cali, soo dhawow. Waan rajeynaya caawa inaad soo diyaar garowday, aad labadan levelna aad si xaragale ka gudbi doonto, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan su-aal technical iyo su-aal basic baan ku weydiin doonaa, maadaama labada level baa soo diyaarisay. Bal sharxaad kooban inaga sii, insha Allah, qaab structure wuxuu uu samaysto suuqu markuu uptrend yahay.
Suuqa markuu uptrend yahay wuxuu samaystaa Waa support, wuxuu samaystaa waa support and resistance marka uu suuqa kor u socdo.
Si fiican baan ku maqlnaa, walaal. Waxaan ku weydiiyey waxa weeyaan inaad i fahantid isku day, insha Allah, adigoo isdejinaya. Suuqa markuu uptrend yahay, structure caana aynu ku naqaano buu samaystaa. Marka ardaydana way kugu dhegan yihiin qaabka ama structureka uu samaysta suuqa markuu uptrend yahay. Inoo sharx, insha Allah.
Ah, okay. Suuqa markuu uptrend yahay wuxuu samaystaa swing high, swing low, swing oo ah kama higher higher, higher low, higher higher, higher low, oo ah meelba meesha ka sareyso inuu kasii ka hooseyso uu kasii sareeyo.
Waayahay. Ardada hadda way kaa foqeen, sax bay kusoo wada qoreen, inkastoo markii hore ay kugu dhegeen. Taas waxay muujinaysaa ardaydaas dhammaan si u diyaarsan yihiin, maasha Allah. Su-aasha labaad waxa weeyaan inaad inoo sharxdo qaabka ama technicalka marka la leeyahay. Waxaa jira, soo maaha, qeybo uu kala baxa analysiska ama suuqa taxliilintiisa farsamada markuu qofku isticmaalayo. Bal inoo kala sharx, insha Allah, typeska uu technicalka usii kala baxayo.
Technical analysis fundamental iyo sentimental u kala baxaa macna iyo technical.
Taas waa analysis, soo maaha?
Ha.
Technicalkaas sii qaybsama marka, sooma sii qaybsama technical?
Ha.
Ila qofka markuu farsamada suuqu isticmaalayo wuxuu u baahan yahay toolashii wuxuu isticmaali lahaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Waan kuu jilciyey marka, qash intaa ka badan uma baahnid. Noocyada u qaybsama inoo sharx marka, inoo kala sheeg keliya.
Technicalka macna su-aashaas ii bedel adoo raalli ah.
Waayahay, waan kuu bedelayaa maadaama su-aashii hore aad ka jawaabtaa. Haddii midaa kale ay kusoo hareer marto, insha Allah, levelkaada unbaad dib usoo diyaari doontaa, adigoo fagax baadna isbuucu daba gudbi doontaa. Haddii su-aasha kale aynu ku weydiina aad xareele kaga jawaabtana.
Midaan technical analysis adoo raalli ah, midaan technical analysis hadda waa isku dayaa macna, adoo raalli ah.
Waan kuu bedelayaa, walaal, si aad waqtiga inooga qaadin. Su-aal kalan kugu bedelaya, insha Allah.
Haya.
Bal waxaad inoo sharxdaa suuqa markuu uusan uptrend ahayn ama uusan ahayn downtrend, waxaa jirta structure kale uu samaysto uu caan ku yahay. Bal maxaa loo yaqaanaa terminology ahaan?
Wuxuu samaystaa ranging. Suuqa marka uu iska daba uu korna u socon, hoosna u socon.
Waayahay, ranging market. Waayahay arday, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda way kaa sayfiqayaan, sax bay kusoo wada qorayaan. Hambalyan ku leeyahay. Next level iyo dadaalkaada inaad sii laba jibaari doonta rajaynayna, insha Allah. Horey aan ugu cudur daarnay inaynu caawo arday waqti inu heli karnin maadaama xiise kale ay kusii xigto. Aad baad u mahadsan tahay. Hambalyan ku leeyahay. Next level iyo dadaalkaada inaad sii laba jibaari doonta rajaynayna, insha Allah. Macalin Musayba, ku soco, insha Allah.
Roob baa ii daaya, codka maya ma maqlayo. Waxaan doonayaa inaan Maxamed Shire u yeedho. Maxamed Shire hadduu maqlayo, hadduu khadka ku jiro, Maxamed Shire ha soo taago gacanta. Maxamed Shire, fadlan gacanta soo taag. Inaanu ku jirin baan u malaynayaa. Waxaan halkaa ku dhaafaynaa ardayda checklist one, waxaynuu gudbaynaa ardayda checklist two. Macalin, ardayga ugu horeeya waa Yuusuf Cali Rooble, Muqdisho. Hadduu maqlaya gacantaa soo taagto. Yuusuf Cali Rooble, hadduu maqlaya gacantaa soo taagto. Okay, Yuusuf, codka furo, magacaaga, uplinekaaga iyo waktigaad nagu soo biirtay.
Gacanta ii qabo, gacanta ii qabo. Asalaamu calaykum. Halo.
Intaa markuu sheego macalin, anigu codka ma maqlayo.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, macalin Museyba, aad u mahadsan tahay. Waa inoo dadaashay maadaama kor aad usoo qaaday. Ardayga waxaan u malaynaya waa ardayda checklist two caawa ka gudbiya ee level 5 u gudbin doona, soo ma, walaal? Waayahay, maadaama aad dhammaan soo manhajka forex wuxuu yahay, insha Allah laba su'aal baan ku weydiin doonaa, whatever time may halkay doonaa ha ka yimaadaan. Diyaar baa u tahay, soo ma?
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, maadaama aad soo baratay luuqadda ay traderska ku wada hadlaan, waxaad inoo sharxdaa halkan highlightka aan ku saarayo Pattern baa ka muuqdo, qofka uu kalsooni uu dareemayo markuu patternka halkaa helo. Bal patternka halkaa kaaga muuqdo inoo sheeg, insha Allah, nuucu u yahay, adigoo inoo sii raacinayo qaybta uu ka yahay.
Halka calaamaday.
Waan ku highlight garay, soo ma jeed? Aniga halkan ku Highlight garay.
Aad iyo aad, si fiican. Ustaad, waa double top.
Double top, waayahay. Double top keliya umayna kaa doonin, walaal, maxaa yeelay level 4 baad caawa ka gudbaysaa. Bal inoo faahfaahay double top wuxuu yahay, wuxuu uu yahay, bal faahfaahin dheer inoo sii, insha Allah.
Ustaad, double top waa nooc ka mid a noocyada price reversal zone, waana yani double top markuu suuqu samaysanayo, waana same level laga soo celiyo, waa laba meelood oo siman in laga soo celiyo oo same price ah. Waana suuq ku socday uptrend ku socday oo maaragtahay ka yimid uptrend ku socday oo double oo soo samaystay pullback soo samaystay, dan haddana samaystay ii sheeg pattern bilaar kala samaystay. Shuruudaha marka laga eegayo, haddaan shuruudihiisa raaciyo, waa suuq uptrend ahay, haddana same level laga soo celiyey. Sidoo kaleeto qofkaas markuu suuqaas gelaayo waa inuu sameeyo uu jebiyo supportiga ama aad samaysatay trend lineka aad samaysatay inuu jebiyo oo ama declinekaas uu jebiyo, retest ku sameeyo, adoo sugaayo ilaa intuu ka jebinayo break point la yiraahdo. Candleka aad ka raacaysana uu yahay candle buuxa, candleka ka dambeeya aad ka raacaysa.
Waayahay, maasha Allah. Weliba confirmationkii aad isticmaali lahayd baad inoo raacisay. Yusuf, haddii su-aasha kalena aad si faseex ah weliba sida hadda kaga jawaabta aad kaga jawaabta, waxaan aaminsanahay level 5 inaad si fogaxa kaga gudbi doonto, 2 percentage-na waxba kuusan kula ahaa doono, insha Allah. Waxaad inoo sharxdaa chart patternska noocyada uu u qaybsamo, bal inoo kala sharax nooc walba inoo sheeg, insha Allah. Codkaa uu nagu soo laabalaabanaya.
Ayna marka hadda caadi waaye, soo ma?
Waa si fiican, hadda si fiican aan ku maqlnaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Types chartiska waa la qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa price reversal patterns iyo reversal zone waxa la yiraahdo iyo trend continuation mid la yiraahdo sii socona, suuq sii soconaya, iyo price reversal zoneka. Waxaa lagala jeedaa yani waa suuq samaysana hadda sidaa soo sharaxayno kale, ama double top uu samaysana, ama double bottom uu samaysana, ama triple top waxa la yiraahdo uu samaystaa. Labada dhinacba dhinac uu aadi karaa. Continuation waxaa la yidhahdaa waa suuq sii socon doona, sii wada doona shaqadiisa, oo maaragtahay ama hadduu up trend ahay ama down trend ahay, si toos kusii socon doona, dhinac walba dhinac uu socdo markaas kusii socon doono. Kan saddexaad oo ah bilateral charts patternsna waxaa la dhahaa waa on same direction, labada direction mid uu aadi karaa, mid up trend ama down trend. Waa adi yani ma qiyaasi kartid meeshuu aadayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardaydana maasha Allah bay hore kaaga soo qorayaan. Maadaama si faahfaahsan aad inooga sharxday, aad nada tusisay inaad level 4 aad soo diyaar garowday, dhammaan manhajka forex wuxuu yahayna aad kor ka soo qabatay. Insha Allah waan rajaynayaa inaad mar walba dadaalkaad halkaa kasii laba jibaari doonto, aadan isdhihin halkaa tiigsanaysa waad gaadhay, insha Allah. Hambalyan ku leeyahay, gacanta iska deji, codkana iska xir, insha Allah. Level 5 iyo 2 percentage 50 10 consecutive days waa inoo balan, insha Allah. Hambalyan ku leeyahay, walaal, codka iska deji, gacantana iska xir, insha Allah. Macalin Museyba, haddii codkaada ma soo gaari kara ardayga xiga inoo soo
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynayaa. Ardayga xiga waxa weeye arday isna level 2 ah.
Ma level 2 buu ka gudbay asagana?
Ardayga xiga Waxa weeye Cabdixakiin Maxamed from Boosaaso.
Jeglis 2.
Cabdixakiin, dad maqlaysi walaa, gacanta soo taago si aan kor kuugu soo qaado. Cabdixakiin Maxamed, I think inuu inan ka yahay, waan soo qaaday. Cabdixakiin, haddaad maqlayso, codka furo.
Waa ii furan yahay.
Magacaaga, ab locationkaaga, uplinekaaga iyo goor kusoo dirtay.
Magacayga Cabdixakiin Maxamed, uplineka Samsam Axmed, locationka Boosaaso. Waxaan kusoo biiray Somforex, waxaan kusoo biiray bishii toddobaad.
Maasha Allah.
Cabdikariin, soo dhawow.
Macalinkan kuu gudbinaya.
Waxaan filayaa caawa checklist two baata, sooma walaal?
Haa ustaad.
Waayahay, so screenkayga si fiican aad ugu jeedaa, sooma? Waayahay, waan ku halaadgali doonaa insha Allah saad ugu dhex aragta, maadaama screenka meel walba uu iska calaamadaysan yahay. Inta aan ku calaamadeeyey pattern soo kaaga muuqdo, bal patternka weliba aalaba inu suuqa ka baarano, inoo sheeg wuxuu yahay saddexda noocaad soo baratay chart patternska, nuucu ku yahay inoo raac insha Allah.
Ustaadow, chart patternkan waxa weeye head and shoulder, waana naqshadaha suuqa kala wareejiya, waana naqshada wuxuu ka mid yahay naqshadaha ugu badan oo suuqa laga helo, kuwaasoo suuqa kala wareejiya.
Waayahay, arday, chartka aan ka wada socono insha Allah, chartka aan ka wada socono. Maasha Allah, ardayda way kaa sii foqeen already waqti hore, maasha Allah. Isla halkan unbaan su-aasha labaadna kaa weydii doonaa insha Allah, isla halkan unbaan kaa weydii doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saan waqtiga u save gareeyo, halkan unbaan kaa weydii doonaa insha Allah. Jiro markuu channel sidaan ku jiro, maxaa loo yaqaanaa? Waa sidaan channel
Channelka channelkaas magaciisa
sidaan channel loo yaqaanaa?
Channelka magaciisa waxa weeye ayaguna suuqa kala wareejiya weye, descending channel weye, saddex taabasho.
Waayahay, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda, maasha Allah, ardayda already waqti hore way kaa foqeenba, hambalay kusoo wada qorayaan. Waan rajaynayaa inaad sii dadaali doonto, aadna tusiso cilmigaas soo baratay inaad si kalsooni leh aad suuqii aad kaga qaraab tagi karto, maadaama manhajkii waxbarashadii oo dhammaystiran from basic to advanced aad soo gaadhay. Waan rajaynayaa inaad dadaalkaada asii laba jibaari doonto. Hambalyaan ku leeyahay, gacanta iska deji, codkana iska xir insha Allah. Macalin Museeba, haddaa ima qasho, ardayga xiga inoo soo insha Allah.
Si fiican baan kuu maqlaa. Ardaydii checklist two waxaa hadhay arday la dhaho Maxamed Cabdilaahi Cali from Kampala. Hadduu maqlayo gacantaa soo taagto. Maxamed, gacanta soo taaga walaal haddaad maqlaysid. Maxamed, gacanta soo taaga haddaad maqlaysid. Waxaan u malaynayaa ardaygaas inaanu Zoomka ku jirin. Ardaydii kale ee cod ka go'ay, iyagana chance-ka waan siin lahaa intaa barkaa ka harsan xiisadda. Ardayga ugu horreeya aan u yeedho ardaydii cod ka go'ay ee checklist one-ka ahaa waxaa ka mid ah Cabdikariin Jaamac oo la maqli waaye from Nairobi. Cabdikariin macalin, waa ismaqli weyda, soo maaha?
Si fiican, si fiican, si fiican. Cabdikariin haddii internetkiisa uu fiican yahay, soo dhawow baynu leenahay.
Cabdikariin Cusmaan iyo Maxamed Shire, hadday maqlayaan gacantaa soo taagtaan. Alo, codkayga ma la maqlaa?
Si fasiix baan ku maqlnaa, si fiican.
Okay, haddaad maqlaysaan gacanta soo taagta ardayda aan yeedhiyey, si aan laydiga tegin caawo oo chance-kiina laydin siiyo. Waxaan u malaynayaa ardaydaas macalin Zoomka kuma jiraan.
Cabdikariin baan ku jiro aan u malaynayo, hadda uu soo hadlayay. Marka Cabdikariin, haddii magaca kale uu qoran yahay, chatka kusoo qor insha Allah. Magaca kugu qor chatka kusoo qor insha Allah.
Magaca idinku qoran chatka kusoo qora saan idiinka. Chatka nagula soo wadaaga magaca idiinku qoran Cabdikariin Cusmaan haddii aad khadka ku jirtaan fadlan, haddii kalena gacanta soo taagta.
Waayahay, waxaan u malaynayaa inuu qadka uu ka go-an yahay Cabdikariin Cabdilaahiba. Insha Allah aynu rajeynayna in ay ardayba waan joogaa soo qoray. Marka insha Allah kor usoo qaata. Haddii ardayga uusan joogin, insha Allah halkaa bay inooga dhan tahay. Insha Allah waan iska soo wareejinay annaga ardaydan. Insha Allah next ugu dari doona hadduu Ilaahay raadi.
Haa, arday baa Sugan eeg. Ma joogo baan filayaa iyo miyad soo gala. Ma arko, ustaadi, anigu arday soo qoraya waan joogaa. Aan eego. Sug aan ku noqdo halka. Ma arka, ustaadi, dad aragtid kor usoo qaad.
Waayahay, waxaan filayaa in ardayda kale uu qadka xun yahay.
Ma arko.
Insha Allah next night un baynu fursad sii doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama xiisadii kale iyadana ay iska soo dhowdahay. Annaga xaggeena way kasoo wareegatay. Insha Allah aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Masayba adaan kugu soo wareejiyey.
Insha Allah aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda caawa khadku ka xumaaday ee aan Zoomka soo xaadirin. Chance baa la siin doonaa insha Allahu. Waayo ardaygu marka uu soo galo waa inuu khadka soo galaa, uu soo xaadiraa si loo siiyo chance-ka oo ardaygaa su-aalaha loo weydiiyo. Annagoo weliba xiisadiina ka cararayna oona xiisadiina si aan xiisadii loo soo gaadhin waqtina xiisadii siinayna. Idinkana si fiican aanu dee doonayna aad u gudubtaan, waa inaad maaragtay ay waqti hore soo xaadirtaan, Zoomka soo buuxisaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda. Waxaan ku wareejinayaa Injineer Maxamed Jaac Sahal iyo leaderkii kelmad ama laba odhanaya. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Aynu soo wada qorna hal mara dhammaan ardayda caawa gudubtay. Maasha Allah, hambalya usoo qora. Laba fariimood oo yarar baan insha Allah dhex raacsan doonaa haddii aan la idmo, maadaama xiisad kale ay fooda inoogu soo hayso. Horta mid waxa weeyaan, ardayda caawa waxaan filayaa in la wada dhameeyey arday, laakiin dhiman weli way jiraan oo waqtigu ka dhacay. Ardaydaas waxaan rabaa inaan si gaara waqti caawa u siiyo. Zoomka hadda qaybta Ingiliishka markuu dhammaado, haddii ardaydaas rabaan caawa inay gudbaan, marka Zoomka Ingilishku dhammaado haddii aan la idmo, dib buu Zoomku u daarnaan doonaa. Ardaydaas iyo wixii leaderada macallimiin la joogi karaya waxaynu chance siin doonaa ardayda caawa ama xilligan haddeertaa aan gudbin. Qodobkaas waa ducadii wan soo qora. Wixii arday dhiman ee ku jira checklist one iyo checklist two ba waxaan siin doonaa chance kale marka xiisadda qaybta Englishka dhammaato. Mar walba waxaa naga go'an inaan ardayda priority-ga saarno, ardayda inaan muhiimadda saarno ayaa naga go'an, oo arday caawa diyaara oo ka gudbi mayno. Xiisadda Englishka markay dhammaato oo ardaydaas Englishka qaataan ayaan chance siin doonaa insha Allah. Habeen dambena waa wixii level 5 iyo wixii ka sarreeyay haddii aan la idmo. Qodobka waa isla garan. Qodobka labaad rabaa inaan codsado waxa weeyaan, maadaama waqtigu uu iskurayo oo ardaydu arday fara badan hadda ay gudubtay ama xalna ay gudbeen, ardaydaasna laga yaabo inay talooyin badan hayaan, oo arday baa weli ku jirta level 1 ama level 2 ama level 3 fadhiya, inay talooyin siin lahay macquul tahay. Waxaan ka codsanaynaa arday kastoo caawa gudbay ama xalay gudbay ama habeenada gudbayba inuu video yar soo duubo, 2 daqiiqa ah ama 1 daqiiqa ama 3 daqiiqa ah, uu markaa kow u mahadnaqayo macallinkii ama ciddii soo tabantaabisay isaga ee suuro gelisay inuu leveladan dhaafo, sheegi doono xilliguu isagu markaa tiimka kusoo biiray iyo wixii caqabada uu la kulmay inuu soo duubo, sidoo kalena ardayda uu talooyin siiyo iyo macallimiintaba. Videogaas yar 2 minute waxba kaa qaadan mayso. Waxaa laga yaabaa arday bustaha dhigtay level 1 inuu kelmadaadaas ay wax tarto. Marka kaana hadday la fahantay, number 33 soo qor insha Allah. Marka waa codsi, waa ardaygii awoodo, waa arday kasta khasama, waa codsi weeyaan. Just waxaan rabnaa ardayna inuusan levelka naga dhex fadhiyin. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan fagax ku soconno insha Allah. Markaas waa cad yahay sooma? Waa cad yahay, soo qor insha Allah. Ka dhiirigelin yar bay noqonaysaa, waxaa laga yaabaa inay wax weyn tarto kelmad yar adu aad tirahdid insha Allah. Anu intaasaan oran lahaa. Xiisadii kale wayna haysaa, leaderkii wax ku daraya codka ha furto. Haddii kalena insha Allah Zoomka waa inoo xidhan yahay, xiisadda kale marka la gaarana.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, injineere. Hadduu jiro leader wax ku darsanayaa, waan kusoo dhaweyn karaa. Waxaa harsan 15 mirir ba inoo harsan Zoomkeenii kale. Haddii aanu jirina, xiisadda saasaynu ku xidhan doonaa insha Allah. Haddii uu jiro leader ku darsanaya, codkaa furto. Haddaanu jirina, xiisadda insha Allah waa inoo soo.